Intaa waxay ka xanaaqayaan da'dii bay ka xanaaqayaan, mogti, because waa lafahaagii baad u liidataa, waa dhaqaaqi kari lahaday. Wallahi billahi talaahi, shalayto gabadh baa iga soo horbaxday. Waa naxay, waa naxay. Gabadh waryaha dumarkii Soomaaliya horta maxaa la liiqliiqataa? Naayaadhaheen, naa jimicsada, naa jimicsada, naa isgaadha. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaad moodaysay inay saasay u liiqliiqanaysay. Waan arkay, waa isku wada socod intooda badan, miskihii kama dhaqaaqi karaan. Wax weeyaan, naa jimicsada, naa jirkan haddaan la kala bixbixin oo aanad saa isu kala qaqabanin, sidaa isu kala qaqabanin, yaa sidaa isu kala bixbixinin, meel waliba waa ku xidhmaysaa, meel waliba, seed waliba waa kusoo xidhmaysaa. Markaasaa la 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 aad hadhowta wada odhanaysaan. Naa isdaba qabta, gurigiina markaad joogtaan iska jimicsada. YouTube ka eegta oo ka jimicsada. I know gymna tegi maysaane, YouTube ka eeg oo ka jimicsada. You have to inaad jimicsato. Oo ilaa haddeerun baan ogaaday nimankani waxay naagaha u odhan jireen waa habro oo uga carari jireen. Naagtiiba markay 30 gaadho, dee lugihiiba ma kala furi karto, moogta. Waar annagaa u aragnay weligeedna dhiidhiibso soo lama lahayn oo sidaa naa isku mar, naa isku mar, naa isku mar soo lama yaa. Markii dambena waxa weeye lugihii weligeedba ismay kala qaaqaadin. Iskala qaaqaadku ceeb maaha. Sidii loo lahaa xidh lugaha xidh ayay seedihii oo dhan baa soo xidhmay. Deetana haddayba istiraahdo xaajadeedii gudo, ma gudan karto, lugihii halka dhaafi maayaan. Lugihii waxa weeye hadeerto intani will go viral on TikTok hadeerto. Heblaayo naya lugihii waa kan. Luguhu saa inay noqdaan bay ahayd, mogtahay? Ya saa inay noqdaan, lugihii inta dhaafi maayaan. Waa naag dabran. War annaga ayaa aragnay.
Ani su-aal baan isweydiiyaa oo mar walbana igu soo dhacdo, oo maalin dhaweyto ugu dambeysay xitaa aan weydiinayay qolaansa asxaab nahay oo aan ku lahaa: "Warniyow, gabdhaha Soomaaliyeed maanta tusaale ahaan 80% intaan aragnay hablaha Soomaaliyeed, raggu waa sheekaystaa, ma ogtahay? Raggu sidiisa waa sheekaystaa, wuxuu ka sheekaystaana waa uun dumarka badanaa." Inta badan intaan arka aniga waxaan arkaa rag, yacni waxaa weeye, inta badan isweydiiye su-aal ah. Aniga qudhayda xitaa su-aashaas in badan iga dhex guuxaysay. Dhalinyarada asxaabnaa maalin dhaweyto xitaa ana iska weydiiye. Waxaan ku yidhi: "Gabdhaheenna Soomaaliyeed maxaa u diida gabadha inay caato ahaato, yacni caafimaadkeeda ka taxadirto, yacni muuqa jirkeeda ka taxadirto, ilmaheeda ka taxadirto, oo yacni ay noqonin qof cunto cabta, ilmo un laga dhalo, guriga keliya iska joogto, yacni noqoto qof yacni waxaa weye ayada dhan ba aad u malaysid inay lahaysto u tahay ninka qabay? Aad u malaysid gabadhu markay xitaa guriga ninkeeda la joogto, yani inta badanoo aragno gabdhaha markay guriga ninkooda la joogaan, yani waxaad u malaysaa inaysan xitaa catar ismarinin, qabaysanin, yani waxaa weye ay luqluqanin oo yani waxaa weye aysan cadaysanin. Ayaga dhanba shaksiyadooda markaad fiirisid, markay banaanka joogto gabadha la qabo iyo markay gurigeeda joogto, yani waxaa weye they are two different, laba yani waxay noqonaysaa laba yani waxaa weye aanan isku soo dhaweyn wey. Markay gurigeeda joogto, yani she is like, waxaa u malaysaa qof yani 5 beri 6 beri aanan qabaysanin. Dharka waxay qabtaa nooca ugu fool xun. Waxay ayada dhanba u eg tahay caloosha halkaa iska joogto, xitaa ayadoon waxa weye marka ayada ubad calool ugu jirin. Waxaad arkaysaa shaksi ahaan inay u liidato, jismi ahaan inay u liidato, laakiin banaanka may u bixi maagta. Waxay xiranaysaa suunkii caloosha, waxay xiranaysaa wixii gadaal dambe la xiran jiray, waxay xiranaysaa dharka yani waxaa weye kuwa ugu quruxda badan, waxay xiranaysaa kaala iska arag wax kubkeeda iyo waxaa weye jirkeeda saa ugu dhegdhegsanay qaba, yani waxaa weye xiranaysaa. Banaanka ogow aad wax badan ma dooranayso. Waxaa laga yaabaa in farmashi iyo kiniin madax xanuun oo keliya kasoo gadanayso, mise yaanyo iyo mise hilib inay meel kasoo gadanaysaa laga yaabaa. So gabdhaha Soomaaliyeed horta Farxiyo Cabsiye, khayr Allah siiyo, inay gabdhaha Soomaaliyeed ee in badan u digtaa, ay tidhaahdaa: "War inaad in badan iska taxadartaan adinka macnaheedu ma aha in laydin leeyahay war raggiina isku qorxiya, war raggiina isku muujiya." Maaha. Inaad ka taxadartaan oo aad muujisaan quruxda jirkiina oo aad muujisaan carafta iyo waxaa weeye muxuu ahaye nololeed ee adinka yani lidinka doonaya inaad yani waxaa weye soo bandhigtaan, Weliba ninkiina aad isku qurxisaan oo isku carfisaan oo yani aad ka dhigtaan qofkaan iska arga, macnaheedu ma aha in la idin leeyahay ninkaa idin la haysto u tihiin oo ninka isku muuji in lagu leeyahay. Gabar waxaa arkaysaa maalintii la guursada ugu dambeysay inay labisato gurigeeda ayadoo joogto, inay isqurxiso gurigeeda ayadoo joogto, inay ninkeeda isku soo nadaamiso, yani waxaa weye gurigeeda ayadoo joogto. Laakiin banaanka may u bixi maagtay, waxaa weeye maalintaa waa ciid. Maogta ciidda, maalinta ciidda soo banaanka markii la baxay lasma qurxiyo. Sidaasoo kale gabar saasaa arkaysaa. Marka isku soo wada duuba hadalkii kooban, waxaan leeyahay wuxuu yahay hablaheenna Soomaaliyeed aad bay ugu wanaagsantay inay jimicsi sameeyaan, inay noloshooda aysan noqonin nolol ku xiran waxaa weeye mar walbaba inay yani gabadhu ay yani iska dhigin gabar ninkeeda un waxaa weye mar walbaba yani waxaa weeye u jarjeeran, gabar yani waxaa weeye ninkeeda yani aad u malaysay in yani laga doonayo inay ninkeeda isku qurxiso keliya. Marka Farxiyo mise Maama Farxiyo waxay ka sheekeysay arrin aad muhiim u ah, gabdhaha inay jimicsadaan. Gabdhaha xaqiiqatan sida dhabta runta ah, gabdhaha haddaysan jimicsi sameynin mise xitaa aysan ku dadaalin noloshooda, yani caafimaadkooda ayaa wuxuu gelayaa qiilqiil. Gabdheena Soomaaliyeed maanta waxaa arkaysaa gabar markay dhalayso lagu leeyahay waa la qalaya. Waa maxay? Kafkii baa waxaa weeye aanan weli yani muxuu ahay intii loogu talagalay weli aanay gaarin, kafkii baa weli si fiican u kala furmin, waxyaaba noocaas kale lagu leeyahay arkaysaa. Sababto waa maxay? Gabadhu ayadoo dhan buu isku dhegan tahay. Gabdheena Soomaaliyeed waa sidan. Gabdheena Soomaaliyeed kuweenna xitaa waxaa weye 50 jirka xitaa waxaa weye sidan iskugu dhedhegan yihiin. Waxaa u malaysaa ayaga dhanba noloshoodii in la yiri ha iska taxadarina, war caafimaadkiina yani waxaa weye ha takin keergareeyna, waxaa weye adinka dhanba isliida, isdila, waxaa weeye muuqiina xitaa waxaa weeye in badan yani hoos u dhig in la dhaha umalaysaa. Marka calaa kulli xaal, Maama Farxiyo waxay ka sheekaysa waa hadal xaqiiq ah, dhab ah oo jiro, oo weliba la doonayo in hablaheenna Soomaaliyeed in badan inay waxa weye arrinta ayada ku baraarugaan. Gabdhaheenna jirka inay jimicsadaan ayagu wuxuu u yahay caafimaad, ayagu wuxuu u yahay inay in badan waxa weye ka taxadaraan caafimaadkooda, quruxdooda, jiritaanka nololeed ee ayaga waxa weye shakhsi ahaantooda. Marka waxyaabaha inta badan yani waxa weye aad ka aragtaan gabdhaha caddaanka ah ee weliba aad arkaysid gabar dhax yar, yani waxa weeye jirkeeda maasha Allah uu dhammaystiran yahay, qurux badan, wax kale ma ah. Kareemka waktiga aad isku marinaysaan, gabdheena Soomaaliyeedow, kareemka waktiga aad isku marinaysaan, aad isku caddaynaysaan, aad waxaa weeye adinka dhan baad u tihiin wada bufta cad, oo weliba xitaa intaad maqaarka disheen waxaa weeye layeriskii yani waxaa weeye loogu xuubkii loogu talagalay jirka ee weliba lixdii xuub ahaa intaad wada disheen aad weliba ka dhigteen wax wada khafiif ah, xuubkii ugu dambeey aad isticmaalaysaan, kaa waqtiga aad ku bixinaysaan oo jirkiina aad ku dilaysaan ee cadaawadda aad jirkiina waxaa weeye aad ku baabi'inaysaan, ku taga inaad caafimaadkiina kaga taxadirtaan. Gym taga oo caafimaadkiina ka taxadara, oo weliba raggiina markay gurigeeda la joogaan isku nadaamiya. Intaa waa hadal muhiima wanaagsan weeye, laakiin markay tagto bahasha waxaa weeye xaalad yani waxaa weeye kolley la dhihi karo qofku yani waxaa weeye xitaa caafimaadkiisa inuu ka taxadara waxay lamid tahay inuu ninka isku qurxinayo. Gabdhaheen Somalia maxaa ku taqaanaa hadde? Xin iyo balaayo jinni. Maalin dhaweytaan muuqaalaan duubayo waxaan ku yidhi, horta xaguu ka yimaada waxaan loo yaqaanaa walaca, walacan balaayo gabdhaha Soomaaliyeed keliya ee walacaan xaguu ka yimaadaa? Waa su-aalaan weydiiyey dadka Soomaaliyeed. Qaarkood waxay yidhahdeen waxaas waxba kama jiraan, qaarkood waxay bay dhaheen waxaasi wax jiro weeyaane, laakiin gabdhaheena Soomaaliyeeda waxay ka dhigaan excess baalka, waxbay ku dardaraan, macnaha dalac bilaashi waxbay ku daraan. Bal adigaan ku weydiinayaa, dhaqanka hablaheena Soomaaliyeed ee weliba qurxinta jirka inay u arkaan inay ninkooda isku qurxinayaan ee weliba ninka isku liidayaan, sidee u aragtaa? Maxayna kuula muuqataa arrintan Farxiyo Cabsiye ka dhawaajisay? Muuqaalka intaan kusoo ameerayaa, intaan muuqaalka midka xiga aan ku kulmi doono, muuqaalka meel gaarsiiye.